Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Wixii hore waxaan ahayn ayay idiin wadaa, maasha Allah. Alaabo cusubaa imaaday oo maasha Allah soo degay. Waxaan ku dhahay haddaa dukaan leedahayna asoo saas u xiranaa helaysaa bokiska dhan. Haddaa xataa biis biis rabto waa hele, intii aragtaa ka helaysaa. Haddaa hal xaba rabto oo naftaada aa u rabtana waad helaysaa. Marka Shukri mar walba waxay diyaar u tahay inay idiin faa'iideyso. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Daawashada videogana waa ku mahadsantihiin. Sidaa idiin sheegay, waxaan idinkugu soo celinayaa alaabtan. Haddaa rabto kartoonkii oo saan u xiranna waa helaysaa, haddaa hal xaboo naftaada u rabtana waa helay. Micnaheedu waxaan ka wadaa haddaa dukaan leedahayna waad helaysaa oo jumlo ayaad ku qaadanaysaa. Haddii aad rabto hal xabane oo tafaariiq aho ama naftaada u isticmaalaysana waa helaysaa. Marka alaabta maanta aan noo wado maxay tahay? Waa maqas, micnaha waa shanlo. Maqas maahane, waa shanlo. Shanlada wixii dhan isku wadataa, iyadaa madaxiina waa ku shanleynaya, wayna horena way u fooneynaysaa. Waa fahanteena umaleyna asxaabteeda. Marka inta biisoo ku jirtana waa ujeediin meeshaas oo aad ka arki kartaan. Isticmaalkii waxa dhanna meesha ayay kuugu qoran yihiin. Wax walbo warqadaa ku dhex jirto, warqadaasaa raacaysaa. Marka haddana waa ujeediin, sidaas waad ku shanleynaya madaxii, wuuna qalajinaa, wuuna fooneynaa, wixii dhan uu isku yahay. Marka afka oo qalajinta aad rabto markaa isticmaalaysid waa kana isticmaalaysaa, aad ku qalajinaysaa. Kanne shanlada waa laba af. Afkan waaweyna marka hore gelinaysaa, aad ku shanleynaysaa oo ku fooneyne. Afkan kaleetana waa ku bedelay haddana. Labada af, kanaa yaryar, kanaa waaweyn. Marka number one kanaa isticmaalaysaa oo madaxa xoogaa biyaha uga kala yareyne. Number two kanaa gashanaysaa ood ku shanleynaysaa, wuu kuu fooneynaa. Number three si quruxsan kusoo saarayaa. Marka afafkana sidaa haddaba ujeedaan inay kala weyn yihiin waad dareemaysaa. Afkaana aad u yaryar, afkaana waaweyn. Marka waana shanlo oo waad ku shanleyne, waana kuu fooneynaa. Micnaha waxaa waaye arrintaa qab amuurtaa qab, ma maqli jirtay? Sidii camal waaye, adoo fooneysatay aana shanleysatay. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Dad badanaa hadalkayga ku qoslo. Marka waxa waaye sidaa idiin sheegay, waa arrintaa qab, waa amuurtaa qab. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddii aa kartoonka u baahan tahay oo micnaha kartoonka xiran aa u baahan tahay, inta biisoo ku jirta aan rabaa inaan idin tuso saa u aragtaan. Kartoonka inta biis qiimo fiicanna waa lagugu siinayaa. Imow haddaa dukaan leedahay, maasha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 12 xabaa ku jirta kartoonkii. That's why aan idiin tusayaa markaa oon uga bixinaya inaad aragtaan inta xaba oo ku jirto ee 12-ka biis ayaa ku jirto. Marka asxaabtida qaaliga, aada u mahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Soo marka waxaa idin leeyahay asxaabta businesska ku jirto oo dukaamada lehna way ka faa'iideysan karaan. Dadka kale oo aniga igu xiran ama customerkayga ahna way ka faa'iideysan karaan, oo maamooyinka weliba khaasatan wuxuu aad u anfacayaa qofka aan rabin inuu saaluun aado, qofka aan rabin, dadka madaxooda mar walba aad u dhaqo oo gurigana joogo ayuu aad u anfacayaa, maadaama madaxaaga aad u dhaqayso ama gabdhaha la qabo. So marka inta badan wuxuu aad u anfacayaa gabdhaha xaaska ah oo la qabo oo la rabo mar walbana madaxa dhaqaayo, mar walbana rabo madaxa inuu taagan yahay ama diyaarsan yahay. Marka shanladaasaan idiin keenay oo aad iyo aad ku ujeedaan sida ee marka afka ugu yar aad isticmaasho, seeska ugu yar saas, markii aad qalajiso saan seeska hore saanu noqonaa, seeska dambena saasuu kuu noqonayaa, smoothkaasuu kaaga dhigaa afka yar markaa geliso. Marka mar walbo afka ayaa ku xakuma, labada af waa inaa isticmaashaa. Marka asxaabtida qaaliga, waana ka faa'iideysiin insha Allah. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahadcelinaya. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta alaabtaana naga cusub, wax walba oo naga cusubna waxaan jeclaa inaa idinla soo share gareeyo. Marka insha Allah waana ka faa'iideysiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaan ma haddaa rabta xataa 100 kartoon waa helaysaa, adile isa soo xaadiri. Waa fahanteen soo maa? Marka insha Allah haddaad business ku jirto iyo haddaad caadi tahayba, sidaa hore idinkugu sheegay, waad heleysaan alaabaha dhan aan keenana, jamle iyo tafaariiqba waa heleysaan. Qofkii markaas business ku jirana wuu helaa. Waxyaaba waxaa jira annaga aan gooni u keensado oo aniga aan gado, laakiin jumlo qofkii rabana waan siiyaa. Soo marka aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Wax walba oon markaas keenana waa idinla soo share gareynayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Shanlada iyadoo dhowr noocaa jiri jirtay, hadda noocaana waa ujeediin. Ninkii garanaya wuuba garanayaa, ninkaan garanayninna ha ka faa'iideysto, sababta taa gabdho badanaa aada ii weydiiyeen. Marka sababta jirta saas darteed ayaa u keenay. Waana kaasaa hadda sidaasay u eg tahay.
Marka saasa uga faa'iideysanaysiin. Intaas sheeyuuna ka kooban yahay. Marka asxaabteeda qaaligaas, sida hadda ujeediin, alaabtaana maanta idiin keenay oo naga cusub. Insha Allah wax walbana waxaad ka ogaaneysaan sidaa hadda idinkugu sharaxay. Waxaan u maleynaa inaad sharaxaad kale aysan u baahneen. Waad fureysaa bis, wixii ku jiro iyo warqadda kuugu jirto ayaad akhrisanaysaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Mar walbana aad sidaad iigu xirantihiin waa idinkaga mahadcelinaa, ama aad iila shaqeynaysaan, aad u mahadsantihiin. Daawashada videogana waad ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Ilaahay ha idin xafido. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan idinkaga sii tegayaa meel walba aad joogtaan inuu Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Insha Allah wax walboo naga cusubne dib ayaa idinkugu soo duubi doonaa, maadaama markaan alaabo badan oo cusub ay imaadeen waa idiin soo duubaya iyagana insha Allah, waan idinla soo sheergareynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay jannatul firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.